Wasaaradda Beeraha iyo Xanaanada Xoolaha Galmudug oo kaashanaysa Wasaaradda Beeraha iyo Xanaanada Xoolaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa tababar u soo xirtay kooxo loogu talagalay la dagaalanka ayaxa oo dhowaan soo gaaray deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo dhibaato ku haya dalagyada beeraha iyo sidoo kale daaqsinka. Waxaana sidoo kale wasaaraddu soo bandhigtay agab lagula dagaalami doono ayaxa, iyadoona mid kale la sheegay in uu soo aadan yahay toddobaadyada soo socda, lagana howlgeli doono deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha, Xanaanada iyo Xoolaha dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Salebaan Maxamed Saalax, ayaa ka waramay howshan wasaaraddu ay qabatay. Waxa uuna sheegay in kooxahan loo kala diri doono deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo ka howlgeli doona meelaha ayaxu hadda dhibaatada uu ku hayo.
Wasaaradda Beeraha iyo Xanaanada Xoolaha ee Galmudug waxay u diyaar garowday inay la dagaalanta ayaxa, ayadoo kaalmo ka helaysa Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga sida hay-adda FAO. Ololahan waxaa hadda uu ku saabsan yahay in si toos ah loo tago goobaha ayaxa uu yimid iyo goobihii hore oo uu ku ilmo dhalay. Waxaa halkan ka muuqda mishinadii loogu talagalay kuwii ugu horreeyey, qaybtoodii ugu horreysay oo ah mishinada lagu dagaa buufiya ayaxa. Waxaa dhinacyadeeda taaganna waa tiimamkii lagu tababaray inay, maxay ahayd isheeg, mishiinadan ku shaqeeyaan kulana dagaalamaan ayaxa.
Dhinaca kale, agaasimaha Wasaaradda Beeraha iyo Xanaanada Xoolaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Nuur Yuusuf Nuur, ayaa waxa uu dhankiisa ka warbixiyey howshan iyo sida dowladda Soomaaliya ay ugu dadaaleyso la dagaalanka ayaxa, iyadoona deegaano fara badan oo dalka ka tirsan laga howlgeliyay kooxahan oo kale. Waxa uuna sheegay in meelo kale sidan oo kale laga howlgeli doono oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka.
Alxamdulilah, maanta shalay waxaa inoo dhammaaday tababarkii lagu tababaraya tiimkii anyaxii ka hortegi lahaa, la dagaali lahaa, oo adeegsanaya haamihii dhabarka la saaranayay iyo matooradii ku xirnaa gawaarida iyo sahanka, iyo waxaa kaloo la barbar socda sahankii lagu sahminayay sidii diyaaradihii loo keeni lahaa. Marka waan bogaadinayaa guud ahaan maamulka ama wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha ee Galmudug. Hadda annaga waxaan ka nimid Garowe, tababarkii iyo agabkii iyo wixii aan wadnay aan u geynay, hawshooduna waa bilaabeen, meel fiicanana u maraysaa. Tiimamkii kala duwanayay kala tegayey gobollada guud ahaan oo ka kooban yahay Puntland, yacni shaqadoodu markay bilaabeen aan ka soo tagnay. Maantana waxaan joognaa Galmudug. Galmudug markaan ka dhammaanana waxaan rabnaa inaan sii aadno dowlad goboleedyada kale.
Ayaxa ayaa sanadkii hore waxa uu ku habsaday deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo saameyn ba'an ku yeeshay dalagyada iyo sidoo kale dhul daaqsimeedka, iyadoona hadda saameyntiisa laga dareemayo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.